Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta xadhigga ka jaray laba wado oo muhiim u ah bulshada iyo isu socodka gaadiidka, waxayna ka hirgeliyeen wadooyinkaasi xaafadda Jarmalka iyo Caqiibo. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka warbixiyay wadooyinkaasi halbowlaha u ah bulshada ay ka hirgeliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magaalada Burco maanta waxaannu ka jaraynaa xadhig jarka laba waddo. Waddadii hore ee ku taallay xaafadda Jarmalka ee Lixle oo laba qaybood isugu jirtay, qayb dawladda hoose ah iyo qayb mashaariicaha JPLG-ga. Waddadanna waa waddada Caqiibo la yidhaahdo, xaafadda la yidhaha Caqiibo. Waa 1 kilomitir oo dherar ah iyo ballacoo 8 mitir ah. Iyadana waxa weeye waa waddooyinkii dawladda hoose ay dhistay. Runtii waxaannu dadka reer Burco ugu bishaaraynaynaa waddooyinkan gebagabadaan wadno waxaannu ku xigsiinaynaa oo raacinaynaa waddooyinkii roogga casriga ahaa oo qaarkood iminka iyagana usbuuca soo socda insha Allahu xadhigga laga jari doono. Shirkadda dhistay labadan waddee maanta aanu xadhigga ka jarayno waa shirkadda laydhaa Alnafooro. Waa uga mahad celinaynaa mulkiilaha leh oo isaguna muwaadin reer Burco, Saleebaan Kulul bay reer Burco u yaqaanaan, isla muwaadin wanaagsan oo si daacadnimaa u dhisa. Run ahaantii reer Burco waxaannu maanta halkan ugu celcelinaynaa, ku celcelinaynaa muwaadinka, waxaannu ku celcelinaynaa cashuurta aanu ka qaadnay waddooyinka iyo bilicda iyo horumarka iyo tadawurka aanu ka samaynayno Burco in iyaguna si hagarla'aana cashuurta u soo bixiyaan.
Waddadan qayb waxaa maalgelinaysa mashruuca JPLG-ga, qaybna waxaa maalgelinaysa dowladda hoose. Waa waddo dhan 1 kilomitir iyo 600 oo mitir. Runtii waa waddo aad iyo aad u ballaadhan oo dheer weeye marka cabir ahaan iyo xajmi ahaanba la eego, waana waddo ku taalla halbowli. Saaka xaafaddan bishaaray u tahay inay waddadan oo muddo dhismahaasi ka socday ee saaka halkan loogu dafuro. Fariinta aanu halkan marinayna waxaa weeye kuwii asfalka ahaa ee isku shiilaa ee lalahaa Gabiley baa la dhigaa ama Berbera la dhigaana toddobaadkan ee magaalada gudaheeda ka bilaabaya, weliba dowladda hoosaa dhigaysa, tanna annagaa dhignay. Haddase waxaa garateen maaha. Reer Burco waxaanu leenahay waddada horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inaad ka shaqaysaan oo ilaalisaan ayaa idinla gudboon. Runtii annaguna waxaanu focus garaynayna waxaa weeye waddadan tayadeeda iyo raandhiiskeeda sii jiritaankeedu intaanu joogno oo qura inaanu ku ekaanay, in bulshada iyo xaafaddaba inaan manaafacaadsato intay waddadani dhisantay. Waddooyinkan kale ee maanta aanu tegayno waxaa ka mid a waddada xaafadda Caqiibo. Waddadaasina waxay dhantahay 1 kilomitir oo ay maalgelisay dowladda hoose. Waxaa kale oo soo foolle laba waddo oo iyaguna toddobaadka dambe iyagana xadhigga laga jari doono haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah, oo la dhammaystiri doono toddobaadkan gudihiisa gebagaboobaya, oo midna mashruuca laga maalgeliyey JPLG-ga, midna dowladda hoose maalgelisay iyo MCH dhan ku fadhiya xajmi dhan 10 baloodh oo dhula. Haddaba muwaadin waxaanu kaa codsanaynaa bilfadlakum, waxaan lagu dhisayaa ama contributionka JPLG gu bixiya ha noqoto ama ka dowladda hoose maalgelinaysa ha noqoto, waxaanu ama wax ugu darnaa ama annagu aanu sideeda ugu maalgelina waxa weeye waa cashuurta lagaa soo qaado. Muwaadin, adiguna cashuurta bilfadlakum si qurux badan u soo ururi oo u soo bixi, taasaanu kaa codsanaynaa. Weliba waxaan joognaa sanad bilowgii baynu taagannahay.
Intaasi kadib maamulka dowladda hoose ee degmada Burco waxay soo kormeereen mashaariic kale oo dhanka horumarka ah oo ay dowladda hoose ee degmada Burco ka wado gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.